Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland Mudane Cabdiraxmaan Khaliif Faarax Khaliifa ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka daafuray tababarka Golaha Deegaanka degmada Badhan, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda daafurka tababarka Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Gudoomiyaha degmada Badhan iyo ku-xigeenkiisa. Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, iyadoo ujeedkiisu yahay tayeynta iyo kor u qaadista aqoonta khibradeed ee Golaha Deegaanka ee degmada Badhan oo ka mid ah golayaasha deegaanka Puntland ee ay shacabku si toos ah u soo doorteen.
Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa saaka hadday noo joogaan wasaaraddii iyo qoladii tababar lahayd golaha deegaankeenna degmada Badhan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii hadda ka hor iyo kadibba waxaan jeclahay in had iyo jeer tababarka iyo qaabka loo shaqeeyo iyo shuruucda inahageesa mar walba inaynu helo. Haddii la helayo 6dii biloodba ama 3dii biloodba mar, aad baan ugu baahan lahay isxasuusinta. Waxaan kaloo aad uga rajaynaynaa dowladda iyo hay-adaha la shaqeeyaba inay qaabkii degmada u shaqayn lahayd, hadday tahay kicin, hadday tahay kab, hadday tahay shuruuc, hadday tahay qalabayn, hadday tahay adeeg, maadaama inaan horay runtii inaguna intaanu joognay uga tabar darrayn oo dee tabarteenna ordanay, laakiin aynaan wax badan hayn, inayna ka soo gaari doonaan baynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, isgarab istaagga degmooyinka iyo abaabulka, maadaama dalku galay doorasho qof iyo cod ah, degmada gobolka Sanaan oo ka baxay barnaamijkii dacaayaddaha la odhan jiray dhul lagu muransan yahay ama dispute area. Aad iyo aad baan iyadana rabnaa ina dowladnimadii innaga xaggeenna iyo bulshadeennana ay aad uga istaagto.
Marka in kor loo qaado muhiim bay noo tahay oo aynu ka faa'iidaysanno, weelayno tababarayaasha ka shaqayn doona ama xirfadaha ay nagu soo kordhin doonaan wixii mugdi inagaga jiro inaynu weelayno oo si fiican casharada u qaadanno oo ka faa'iidaysanno muhiim bay noo tahay. Waxaa iman doonta in degmooyinka oo dhammi, degmooyinka la qaatay, in ay iman doonto dabagal sidii loo faa'iidaystay lagu dabageli doono, inay iman doonto qalabayn.
Jirinba, laakiin hadda wuxuu dheer yahay tababarkani, waxaa la rabaa mas-uuliyad saarnayd xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay ku soo wareejiso mas-uuliyadda golaha deegaanka. Maamul daadejin waa la dhaafay, adeeg daadejin baa la marayaa. Mas-uuliyaddii ay lahayd waxaa wakiil dadka uga ah xildhibaanada golaha deegaanka, golayaasha deegaanka oo la doortay. Waxaan rabnaa tababarkaa saaka bilaabanaya in sida ay tahay loo qaato. Waxaan rajaynaynaa inaynu dareenno markaa tababarkaa dhammaado in isbeddel aqooneed iyo mid macnawiyaba uu xildhibaanada u kordho. Iyagana insha Allah caqabadaha haysta oo tababar la'aanta ka haystay, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu yahay kani bilow yahay, aanu ahayn midka ugu dambeeyey, laakiin waa bilow. Waynu bilownay, mas-uuliyadna saarnayd bay ahayd aanu muddo runtii ku doodaynay, xaqna ay u lahaayeen xildhibaanadu. Waan lahayn war xildhibaanadii dee ma tababarna, maxay shaqo qabtaan ama maxay shaqeeyaan? Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay ama qof walba markii shaqo loo dirayo in shaqada loo tababaro. Markuu shaqada u tababarto ayuu xaq u leeyahay qofkaasi inuu markaa uu shaqadii fuliyo, lagulana xisaabtamo. Laakiin marka qofka shaqada loo dirayo oo aanu u tababarnayn oo aqoonteeda lahayn, inaad kula xisaabtantid way adag tahay. Maanta marka waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas xildhibaanow inaan wada qaadno, ka wasaarad ahaanna aanu makhraanti ka nahay, goobjoogna u nahay runtii, oo kaliftay inaan soo raacno in sidii la rabay seminaarkaas iyo tababarkaasi uu ugu socdo golayaasha deegaanka, oo aanu annaguna ku dabagalno, makhraanti berrito aan ka noqonno degmadii khalada tababarkaa la siiyey inay qaadatay, dhaliisha iyo eeddaasina ay u noqonayso xildhibaanada iyo mas-uuliyiinteeda oo kaleeta ay u noqon doonto waxay iyagu khaldaan. Waxaa imaan doona insha Allah oo laydinka dhisi doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu qadaro, kan ha ku jiraan ama tababarada dambe ha ku jireen, oo degmooyinka o dhan u baahan yihiin qaabka cashuuraha. Iyagana hadhowdii markii loo tababaro xildhibaanada Caqabadaha kaleeto oo la rabo in lala xaliyo iyo meeshay kaga jirtaba diyaar baa unahay, lakiin waxaan rabnaa aqoon la'aan inaysan u fadhin oo aan la odhan degmadaas wuxuu u shaqayn weyday oo cashuurta u kicin weyday tababar la'aan. Waxaan rabnaa inay taasi soo afkoodo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idinka mahadcelinaa runtii xildhibaanada golaha deegaanka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.